Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budaye oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland kana soo jeeda gobolka Buuhoodle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya in guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland uu ku howlan yahay inuu maamul goboleed cusub ka sameeyo gobolada Sool iyo Sanaag. Xildhibaan Budaye ayaa sidoo kalena Cabdixakiin Dhoobo Daarood oo baarlamaanka Puntland ay dhowaan xilkii xasaanadii xildhibaannimo ka qaadeen ku eedeeyey inuu ku fashilmay hanashada kalsoonida xildhibaanadii uu hogaaminayay, sidoo kalena aanay marnaba suuragal ahayn inuu maamul goboleed cusub ku dhawaaqo, arrintaas oo uu ku tilmaamay indhasarcada lagu jahwareerinayo bulshada. Xildhibaanka oo Arbacada 11-ka Disembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay wado tallaabooyin ay ku hagardaameynayso Somaliland. Waxaan ugu baaqay dad uu sheegay in ay u dhasheen Somaliland oo ku howlan samaynta maamul goboleed cusub in ay aaminaan dalkooda kana waantoobaan arrimaha ay ku howlan yihiin.
Haddii qadarkeeda dee nin isagu xubnihii baarlamaanka oo chairmanka uu ahaa xilkii ay ka qaadeenna, sida uu maamul u samaynaya dad u hagayaa waa indhasarcaa dadka loo dhigayo. Wax ka jira ma jira adeer. Anugu waaban garan lahay ninkii dee baarlamaan ku guuldaraystay guddoomiyenimadiisii ee laga qaaday ee shalay tana aynu ka warhayno xubinnimadii laga qaaday, meesha uu wax ka keenayay cidda uu deegaanada iminka la leeyahay dee waa laisku darayaabe Sool iyo waxaa la leeyahay iyo Sanaag iyo Caynba ama Maakhirland iyo Khaatuma waxa la yahaa la samaynaya. Khaatumadii hore meesha ku dambaysana waynu garanaynaa. Waxaan lahaa kuwaasna waa kuwa Somalilandina maanta hadlaya ee le waxbaan sameynayna. Waxaan leeyahay iimaan sida Somalilandnimadiina oo dib ugu soo noqda dalka tanbaan wax idiga haynaan.
Dhinaca kalena xildhibaan Cabdixakiin Budeeye waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato deegaanada bariga Somaliland, islamarkaasna ay u dirto wasiirada iyo xildhibaanada deegaankaasi ka soo jeeda, isagoo tilmaamay in bulshada deegaanadaasi ay u baahan yihiin maamul daadejin, siduu hadalka u dhigay.
Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay arligan laleeyahay maalin kasta nin baa meel u caleema saaraya geed hoostii dada inay maamulka gaadhsiisaay oo maamul dejintaa samaysaay yaa oo dadka waa xukuumaddu iyadaa ka talisee ay gaadho, oo haddii baqadkeeda fadhiidkeed laga daayo, wasiirada fadhiya laga daayo, adalgacasi xildhibaanada fadhiya laga daayo, oo la gaarsiiyo waxqabad la gaarsiiyo cad.
Xamsi Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.